Joker mayse ku caawin?
Maysa caawin. No, wallahi alcadiim inay caawinin, inayna $20 ay igu caawiso, $20 inaan u geeyaan rabaa saacad kastii, second kasto waan ka fekeroyaa $20-ka Nicimo Joker ay siisay inaan dukaankeeda ugu dhex geeyo.
Oo lesh aawa lacagta ay kuu aruurisay ninka arrintii ku dhex jirta aawa?
Nothing ay iga caawiso ma jiro. Maxamed Daawuud ay u aruurisa lacagta. Anigaba caawinaad weydiistay, Maxamed Daawuud ay caawisay. Aniga may caawin Nicimo Joker. Roodana soo maaha no contact order inay shaqooyinkii security aan ka shaqaysanayay ee Minneapolis Airport aan ka shaqaysanayay, waxaasoo dhan roodaa waxay gelinaysa, iga soo saaraysa, ila wada dagaalamayay Soomaali oo dhan ninkaa iyo naagta aqliga ay leeyihiin si loo helo dartood Maxamed iyo naagtiisa. Taa xaq miyaa, Daahir Calasow? Miyay qabataa? Naciimo Joker $20 iga caawisay, i caawiyaan kaa dalbaday $20. Waxaa kaloo igu caawisay booliisaan kugu caawaa ku xirahaa igu tiri dukaankaaga intaa kuugu imaad. $20-kaasaa qalbigeyga iyo maskaxdeyda ku jiro inaan kuu keeno. Inta kaloo ay ii geysatana maalinta qiyaama aan kaala xisaabtamo Ilaahay hortiisa. Taa bisle waa qalbigeyga, taasaa ku jirta. Waa midaas kow. Midda Labaadaan ku sheega, Daar adaa mar i caawiyey, mar labaad Soomaali caawinaad ii weydiiyey, mar saddexaad haddaa i caawinaysid yaa walaale i caawi.
Bas.
Ma fahmino, ma fahantay? Ani depression ma qabi, suicide-na ma ihi, ma fahantay? Yaa suicide ma ciyaalkeena dhibaato uma geysanin. Waxaanoo dhan wax aqli iga dhibaato aqli liigugu geysta waaye. Walaal, aqligu waa ogtahay dhibaataduu leeyahay. Haddaa i caawinayso, walaal Soomaaliyeedaa tahay, i caawi. Ummadaas Soomaaliyeed caawinaada ii weydii. Ii caawi.
Gabadha Sambuuradda laga qurxiyo.
Ani waa dagaalo.
Maxay ka daawanaysaan gabadha sambuuradda? Horta ha laga qurxiyo intaan sheekaysanayno. Gabadha sambuuradda ka qurxiya ayaa fiiri sheeko haya inta ay daawanaysa ay gabadha sambuuradda ha laga qurxiyo. Gabadheenni weeye, caafimaad taam ah Ilaahay siinayaa, wax xaajada ay muraadkay leedahay Ilaah waa u sahlayaa.
Inaa caafimaadku baabuurkan tagaa, warqadda oo dhakhtarka ii qoray, Daari Calis oo shaashadan maanta soo saarayaaye, hal hal oo akhri. Sug, warqadda oo ani dhakhtarka ii soo qoray inaa ani psychologist evaluation soo maray oon caafimaadkaygana
Me and you iyo tiimka me and you, shaashadda qurxi saaxib, shaashadda ka qurxi gabadha, gabadheeni weeye.
Leeyahay aqligu leeyahay uu
Tiimka shaashadda ka qurxiya.
No, ani ma waayo.
Xalaan raadinayna, xalaan raadinayna.
Ani ma xanuunsani, Ilaahayna markhaatiyuu ii yahay. Ilaahay subxaana watacaala ba ii keeninba xanuunka oo caafimaad ii keena. Daar Calisow, gaarigayga xataa waa ujeedaa shilaa la geliyey. Waa ujeedaa gaarigayga inuusan u burbursan yahay, ma ujeedaa? Yaa ma arkaysaa? Ma arkaysaa naagta xidigta ugu qoran tahay, xidigta Soomaaliya ugu qoran tahay aa wax igelisay. Markaa inta ka baxaay maana ogeen, inta light aan maray xataa ma ogeen oo gaari ku dhacaan arkay. Waa dhibaato aqliga ii geystay, xidigta Soomaaliya dhibaatadaa ii geysatay. Laytigan xataa ma shaqeynayo, gaariga dhan saana u burbursan yahay, ma ujeedaa? Yaa aqligaas waa ciyaalkayga waxaan ku waayey. Aqligaas waay waxaa maxaa la dhahay jeel ku gale. Ma fahmino yaa mar kale waxa laygu xiri rabo waa aqliga. Yaa aqliga ma laysku inkiraa, Daari Calis? Oo layskuma inkiraayo. Aqliga waa waxa liileeyahay waa waalan tahay. Soomaaliya duuba dadweynaha gaarsiiya, ummadda aqliga leh ha ii gurmadaan, ha ii soo baxaan, hana ii caawiyaan. Taasaa codsanaa.
Aqligaan ku wareera, aqliga waa ku wareera, baasha meel u qaadan la
Wareere, runta maa la wareere, runta maa la wareere, runan kuu sheegoya, Daari Calis, haddaa i caawinayso runta igu caawi. Waxaa u dhimanayo waa been.
Waaya adeer, hal wiil horta Nairobi ku kaxayna haydhe.
Fahmino. Nairobi, ani Nairobi maxaa ka doonaa? Ani depressionna ima hayo, suicide-na ma ihi, xanuunna ma qabiye. Maxaa Nairobi ka doonaa? Dhibaato aqli ii geysataa ay haysato, been layga sheegay, gurigaygii lagu baabi'iyey, ilmahaygii lagu qaatay, laygu xiray. Anbu ku dhahooya, Daahir, dhibka i haysta meesha aan ka dhibaataysana ma iga caawisid, walaalkay? Subxaan Allah. Yaa warqadahan way badan yihiin.
Qoftaa Soomaalida maa caawinaysa, laakiin Habar Gidir talka Hawiye diyaar ma u yihiin gabadhan in la caawiyo? Ma run bay naga tahay mise war cidlaha iska wadnaayo balaqbalaq? Okay, waayahay, qosolka diyaar baa u nahay as a community Soomaali oo dhan iyo Habar Gidirba inaan caawino qosolka weeye. Haddaad u aragtaa in la caawiyo, qosolka taabta. Waxaa la rabaa serious inaad tahay qoftaas, serious weeye. Anaa bixin karaa inta maanta laygu xukumo, laakiin Soomaali waxay gabadhan wada caawinaysaa markay Habargidir ay diyaar u tahay inay caawiso gabadhooda. Soomaalida oo dhanna diyaar waay, laakiin gabadha dhiirigelinteeda, moralkeeda, wixeedii o dhan hoosaa u dhigteen. Ilahay aan ka baqno. Dadka waa la dhiirigeliyaa, dadka waa la garab qabtaa, dadka adduunka wax lagu yahay waxbaa la istaraa. Xoogaa doqonnimaa idinka muuqata aanan cidda lagu aqoon jirin. Ma aqaano wax idinka qaldan. Inay gabadha intaas mehanoodo maba ahaynba. 10,000 oo beelaa ku taagan intaa warqadda keeni karaa. 10,000 aa ku taagan beel ah.
Oo, waa leexiraana in la badbaadiye waaye.
10,000 hadday bixi weyso waa la xiraa, ha ku qoran warqadda oo beelkaas anima aqaan wuxuu yahay. Haye. Haye, damiin miyaa beelka? Haye, sabuuradda gabadha ka qurxiya. Maloo shaqshaqaya hadday iga yeelisay. Sabuuradda gabadha ka qurxiya. Gabadha sabuuradda ha laga qurxiyo, talow iyo qaraaboy, gabadha sabuuradda ha laga qurxiyo. Waxay loofloofki iyo ubax ubax iyo xitaa ma u qurtaan gabadhiin. Haye, markaas waxaa iska dhigaysiin laa ilaaha illa Allah. Gabadha, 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 gabadha. Waaya, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa Daahir. Warqadaanaan ka fujinaa geedkan si aan kuu tusiyo, sugiya. Mise waa kuu soo diraa, luuqa kuugu soo diraa?
Luuqa igu soo dar, luuqa, luuqa.
Ayo, waaya, ku soco.
May maqlaysaa? Soomaali ka sukoo community ka dhalata, Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Duduble, indhahay kaa fiirsanaya, ma fahamta? Marka anaa go'aan qaadaa, anaa isdabaraaye, 16,000 anaa iga taqaanaaye, aan heshiino, anaa adig aan wax ku heshiino, lacagta kaa siibaaye, aan wax ku heshiino.
Haye.
Waa ujeedaa halkaasay wada fadhiyaan Cayr qabiilka ugu badan waa ugu lacagta badan Habargidir. Wax ku taageeraa ma aragta oo moral kuu dhisa xitaa ma hayno. Runanka waa hadlaynaa, ma hayno. Hoosay wada fadhiyaan, halkaasay wada fadhiyaan Habargidirti. Waa Sacad, waa Saleebaan, waa Saruur. Waxay dhahaya gabadha aan saan u daweyno, gabadhaynu weeye, aan wax u qabanno. Ma laha inay Soomaali un kuu kacdo mooye, kuwan waxba ku tari maaya. Hoosay wada fadhiyaan. Anaa marka isxalinayo, anaa isxalinayo, anaa lacagta keenayo. Waxaan kaa rabaa laba arrinaad iga yeeli, lacagtan anaa bixinayo. Xanay baash u baahanta mugta inaan naag kuu sameeyo, xaaladaada la socota, dawada depressionkana inaan qaadato laga rabaa. Kadib aan ciyaalka u gudbi karnaa.
Adi dhakhtar maataa, Daahir?
Ya?
Dhakhtar maataa?
Aan dhakhtar ma ah.
Ani dhakhtar muu taga hadda maku dhawayaa, dhakhtaraa u tagay.
Adee labadaas naga yeel, warka naga dhaaf. Adee hana dhibin, hana dhibin.
Xanuun aan qabin qaadaha marka.
Dawada depressionka u baahan tahay way kaa muuqtaa, depression kaa muuqdo.
Igama muuqdo. Adi maa dhahoy waa kaa muuqdaa? Soo iga muuqdaa depression baan ku
Ha. Kaa muuqdo adeer, depression kaa muuqdo. Ama vacation aan kuu dirno oo lacagtan aan kaa bixiyo mar markhaati ka ah.
Vacationka xagga noo dhig iyo caawinaada. Xanuunka maba qabiyi, maxaa iigu dhadhajinay, iigu nabi?
Haddaad depression qabin way la oyne. Haddaad depression qabin, haddaad depression qabin, dhegayso, haddaad depression qabin ta gaari kaxaysa, gaariga maxaa kaa baabuur ugu dhifane? Haddaad depression qabin maxaa keenaya?
Aniga waxay igelisay naagta xidigtaa shilka igelisay maku dhahoyo.
Waxaa la gelina iga dhaaf geliskan, waxaa iga dhaaf depression, waxaan depression waay adeer. Aan ku
Bile fara hooyaday bile macugayga xanuunsan.
anaa kaa bixinaya biilka hooyo bil walba intaa rabto sheeg, anaa kaa dhiibayo.
No, maya, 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 maya. Ma wiilkayga caawine, ma gabdhayga hooyo u noqone? Qof xanuunsan muxuu yahay? Adduunka xanuuna ugu necebahay, xanuunka waalida adduunyada ugu necebahay.
Mana xanuunsaniyo walaalle, xanuunka miiga daynaysaa aa iga daba wado.
Fiiri, aniga kuma dhin xanuun, waxaan ku dhahay depression aa ku haya.
Cararaa hadda dhaqaatiir ma raadiyaa? Dhaktar Nuuna mu ku cararaa? Ma weydiina dhaktar.
Yaa Ilaahay yaqaan. Waa kana aniga see u caawin karaa Soomaali? See aniga gabadha marka u caawin karaa?
Ee ma xanuunsaniye. Ee ani ma xanuunsaniye, maxaa nabe?
Fiiri, aniga Seriousan ani qof xanuunsan inaan ku ciyaaro ma rabo. Aniga seriousan waxaan rabaa gabadhii waa u idiin jeedaa habarkii hoosaa wada fadhidiin gabadhe hortiinay ku dhimane.
Maba xanuun nabe.
Aniga laakiin lacagtiidan quura, anaa jeebkayga gacanta gelinaya.
Haa, dhinto waa kana, xanuun ma qabi, miigu nabe, miigu nabe, ma qabiye.
Laakiin Laakiin ma rabti iyadina caawiyo. Haye.
Ee maba qabi xanuunka, miigu nabe Daahir.
Fiiri.
Miigu nabe.
Fiiri, maadaama ay problemku haysto hooyo, anaa kaa biila ceeb miya?
Ii caawi.
Intaa rabtaan kaaga diraa bisha, ceeb miya?
Ani Daahir xanuunaan qabin, ha igu caawin, Ilaahay dartiisa ii caawi.
Waa kana, waa kana.
Xanuun qabin ha igu
Hadda ani problemka marka ay dhex gelinaysa Soomaali, ani marka Soomaali waa inacdeen, waa inacdeen Soomaali, ani waa inacdeen habar diiray. Macnaha buuqa ay u furaysa aniga howl aan wax oo buuqa aan maalin kasta gelinaysa, hebel caaw sidaan samee ii soo qoraysaye, waa inacdeen.
Macsalaamo Soomaali. Depression ma igu caawin, depressionkii ma qabiye. Depression ma igu caawin.
Waa inacdeen qoftaani aniga sug, waa kana hadda boola dhiganaynaa. Gabadha waa ka qaldanta hadday tahay, ii taabta qosolka haddaan ka qaldana, haddaan ka saxanahayna ooyintii ii taabta. In ma yeelo dhib moogta maalin kasta lama qaadi karee. Waa kana fiiri.
Maxaa bool keenaya? Bool maxaa keenaya?
Ooyinta ii taabta haddaan ka saxana, hadday iga saxan tahana qosolka u taabta.
Bool maxaa keenaya?
Bool shacabka fiiri, dareenka shacabka fiiri walaal.
Ani depression ma qabi, yaan ku dhahayaa.
Lacagtiidaan ku siinayaa, fiiri, lacagtiidaan ku siinayaa, waxaygaan ku dhowya, hooyada aan kugu biilan ku dhowya caynay. Maxaan kuu sameeya adeer macaan?
Hooyaday biil maxaa u biila? Anaa biilanaya, ani hadda dhibka le iga bixi, saasaa ku dhahooya anigana. Dhibka hadda
Adeer macaan, waxayga aan ku siiyo qof ku dhahayso oo ku jecel, aan gabar kuu sameeyo shaqaale ah, aan ku leeyahay fiiri si naag madax shaqaalaha lagu sameeyo oo xaaladaada qiimayso oo kula socoto.
ani hooyo shan ciyaala dhashaan ahay, hooyo shan ciyaala dhashaan ahay Daare Calasow. I am not depression ma qabi. Ma hooyaa dhahaysaa way xanuunsan tahay oona ehel iyo qaraabo u joogin waddankan oo ciyaalkeediina ka maqan yihiin? Daahir, see wax u jiraan? Maada human ahayn? Maada Ilaahay ka cabsanaynin? Daahir, Ilaahay ka cabsi ma jiro?
Kuu jiraa.
Haye, maanta taa ii geysanaysa Ilaahay hortiisa ma la tegaynaa mise ma la tegayno?
Waxaan kuu geysanaa oo wanaag iyo sharaf ahayn ma jirto adeer macaan.
Maalinta Wanaagii sharaftaa ii geysatay waa xanuunsantaa maxay tahay?
Waxaan ku siinayaa xoleyga, waxaan ku dhowayaa aan ku daryeelno, aan ku qurxinno, gabar aan kuu samayno, vacation aan kuu dirno.
Hadleenta ii weydiin Soomaali.
Adduunka meel laga helo waxa aan samaynaayo dhaadhaanimadeyda, adduunka meel laga helo maba jirtaba.
Fiyoba maxaa iigu nabay xanuun? Waa xanuunsanta maxaa ii leedahay?
Waxa aniga aan samaynayo wallaahi oon ka sameeyo social media, adduunka meel laga sameeyo maba jirtaba. Qofkuu hambala xoolihiisa ku siinaaya, wixii aan soo shaqaysta aniga aan soo qaraabta adiga ku siinaayo, ku caawinaayo, caafimaadkaada ka shaqaynaayo, farxaddaada ka shaqaynaayo, isii caynaysid, kuu dul qaadaayo, adduunka waxaas maba ka jirta adeer macaan.
Xanuunka ma qabiyaye waaye, aan horta iska dhinto haddaan doono, laakiin xanuunka ma qabi. Warka ma ku galo hadda.
Yaa ilaah yaa Ilaahay yaqaan.
Yaa xanuunka ma qabi.
Bal sug, aan soo qabtay dad tiimka aan soo qabtay, sug bal horta aan isla fiirino. Aniga dadkii aabe nafta ii keenaba, aniga dadka waa naceen, buuqay uu furay maalin walba.